No, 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 weliba waqti dheer maaha. Waqti dheer uma baahna.
Dagaal degdegaa lagu soo qaadaa weliba, ilaan heshiiskaa sida ahaa.
Hadalku waqti dheer uma baahna, hadalku waqti dheer uma baahna. Ninkaanu inuu hadda wuu og yahay intaasoo dada hadleen oo mucaaradkii baa hadlay.
Hadda Axmed Madoobe waa casharkiisu ka hadda marka Soomaali waxay diiradda saaraysaa Lafta Gareen iyo Xasan marka dagaalkii.
Lafta Gareen weliba hadde saaraysaa maaha. Lafta Gareen hadduu ilaa iyo berrito iyo caawa iyo wax kasoo bixi waayaan, adeer, nin waxa weeye hurdo iska dheh, meeshuu ku damaynayana waa ognahay. Xasan saaxiibadiis meeshuu mariyu marina waa hadduu laakiin hadda uu ka faa'iidaysto oo khaa'inimadiisi ilaa waa u shaqayn weyd, uu og yahay hadda uu Israa'iil istabar qabo, bal xogaa mara cad xiro, maradan madow oo baaso wasaqowdayo adkaata iska bixi, uu sameeyo raganimo, raganimo oo uu hadda wax uun ku dhawaaqo. Ilaa hadda uu arkaa meel walba way ka qarxday. Muqdishoay ka taagan tahay, mucaaradkay ka taagan tahay, dowladii madaxweynayaashii horey ka taagan tahay, doorashaa hadda bilaabat. Hadduu hadda qiil buu haystaaye uu irid uu ka baxaa hadda Xasana u furay, waxaa u furay Axmed Madoobe uu sameeyana waa kaa. Hadduu samayn waayo, dee adeer, nin faaliyogiisa garan waayey waxa weeye waad ku soconaysaa. Marka anigu aad baan caawa usoo dhaweynayaa in caawa loo shiraayo ninkii Lafta Gareen ahaa. Aad baan usoo dhaweynaya, waan ku qoslaya. Waxaana leeyahay reer Koonfur Galbeedow, shacab runta markii la sheego shacab ma lihidin. Wallaahi oo bilaahi haddaanan dhaarto xataa dembi inuu iga raacay umalayn maa. Shacab ma, because shacabku waad ogeydeen Puntland shacabkaa qaylin jiray meel walba. Idinka xataa madaxweynehina lama hadli kartaan. What's wrong with you guys? Xataa ma weydiin kartaan su-aal intaa soo baxan, war haadhe maxaa socda, war wax noo sheeg, war wax caddee, war sidan ay jirta ma dhahaysaan. Odayadu waa aamuseen, idinka waa aamuseen, adiga kaliya halkan ka qaylisa, adiga iyo weliba aan inta badan oo aan arko waxa ku caynaya, wax kaa sheegaya iyaga ay yihiin. Marka caawa hadda xalfilada ku qabtaan Minnesota waxay ka sheegayaan baa la yaabana waa u socdaa. Marka walaal, runta waxa weeye ninkanuna waxa weeye isaguna wuxuu noqday ilmo yar oo kolba dhinaca ilmaha markii aad ka tegayso kolba waxbaa lagu sasabaa, nin la sasabaayuu noqday. Marka waa sugaynaa bal meesha ku biyo shubto hadda, laakiin janis buu haystaa weli.
Waay.
Weli janis buu haystaa Lafta Gare.
Dhanka Somaliland ugu dambayntii ma aaminsan tahay in Muuse uu ku shubanayo?
Niyahow, markii horeeto sheekadu sibay u socotay waan ka warhayaa. Siyaasiyiin baan ku leeyahay, xildhibaan ku leeyahay, anigu dadka saaxiib baan la wada ahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Niyahow, hadda war aan fiicnayn baa isoo gaaraya. Ninkii meel wax ka yimaadeen ba waxbaa soo baxay, laakiin haddana ma rabno shacabkaas doorashada galay ee maaragtay kacsan ee himada fiican leh. Anigu maalin dhaweydna inta waa ka sheegay, haddana waa ku celinayaa. Anigu 100% 100% 100 waxaan taageersanahay ninka la yidhaha Ciro. Waan jeclaan lahaa inay ninkan intay iska leexiyaan qof kale oo baldhiig cusuba oo waxa uu la yimaado la arko. Ilaa ninkan muddaana loo ammaanayay, bal aan aragno sida uu Somalilandna isugu keeno, ummadina hore ugu wado, dadkii Soomaaliyeed iyo ummadina uu bal rid ugu furo. Waa soo dhaweynaya. Anigu ninkaasaan taageersanaa, wuxuu yahay baan rabay inaan ogaado. Laakiin hadda waxaan leeyahay xaalku horta waxbaa soo babaxaya, inkastoo marka doorashadii tirintii socoto, doorasho markii la galana dee walaal waa iska cilada badan tahay, boqolaal waxbaa soo baxa oo warar badan oo been been abuura soo baxa. Oo marka anigu waxaan leeyahay waxaan hadda isoo galaya hadday run yihiin haddii kale cagtaan u dhigaya, laakiin waxaan rajaynayaa in meeshaas waxaan aaminsanahay haddii sida wax hadda loo sheegayo waxu dhacaan, nin yahow waa dhibaato kale, waa khatar kale, waa dal deganaa iyo dad fadhiyey oo haddana bug cusub u furmaayo. Ilaahay waxaan uga baryayaa marka halkan waa uga ducaynayaa, waxaan Ilaahay uga baryayaa sida ay jecel yihiin annaguna aan la jecel lahay inuu Alla ugu dhameeyo, ninkaana Ilaahay ka horwareejiyo balaayadan qasaysana, dadka doorashada u haya, dadka maaragtay kormeeraya, dadka waxaan la rabay inay ilaaliyaan. Waxaan leenahay war meesha bal hoos fiiriya oo idinka nafkiinu dadka xataa qanciya oo midyaha imaada oo doorashada waa socotaa, intaas wax noo maraayaan. Wararka xataa hadday been abuur yihiin dadka u sheega, wax dhadan war wixii been abuur waaye, bal na suga, annagaa warka cad keenayn, yaan layni jaha wareerin. Iyaga nafkooda waa aaminsan yihiin. Marka laakiin waxaan leeyahay Ilaahay si fiican ha ugu dhameeyo ninkan Muuse Bixiyana, Allaha ka hor leexiyaan leeyahay. Anigu Muuse inuu dhaafo reerkaas waan jeclaan lahaa, laakiin hadda sida waxay soo gaarayaan run iyo been waxaa laga sugayaa dadka bal doorashada u maamulaya inay dadka ka qanciyaan oo ay dhahaan war doorashada bal intaan soo dhamaynayno waxaasaa jira iyo waxaas ma jiraan, na suga. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa dad baa ku dhex jira, waa la galay, waxbaa la dhacaa maqlayaa, laakiin ma rabo haddana inaan hadda maaragtay waxaan hubin aan ama maaragtay say ku dhamaanayno ogeyn inaan dadka waase u ducaynaya.
Aad iyo aad bay umahadsan tahay. Nadiife Yuusuf Qaran ayaa u dambeysay. Walaalayaal, saddex qodobaan ka hadalnay.
Jawaabtii jadwalka macnihii Axmed Madoobe caawa uu soo saaray ayay villada u fadhiyaan caawa. Lafta Gareen oo heshiiska ahaa in ma arkaysa haddii Axmed Madoobe lasoo xerogeliyo qofii cod uu kala shaqeeyo, haddii Axmed Madoobe uu fakado doorasho dadban uu qabsadana Lafta Gareen la fasaxaa, taa ayaa loo fadhiyaa. Cabdicasiis Lafta Gareen fasax waa loo diidan yahay. Marka Muuse Biixi doorashada ma ku shubtay? Haa, wuu ku shubtay, laakiin siduu qaabka ugu shubtay ma caddayn karno, laakiin wuu ku shubtay inuu ku dagaalamana way ka go'an tahay. Hadda aan kula hadlaayana isagaa codadka horeeya, waxbaa la kala gediyey gabadhaasi. Bal haye, hello.
Macan, waa ku salaama adiga meesha dadka meesha ku jiro.
Salaamada.
Caaw meeshan waxaan mabruug leeyahay Maxamed Axmed Maxamed Islaan. Waxaan leeyahay guuli gobonimo, doorashadaada qabso, isku caleemba shub, ma fahante? Guuli gobonimo, noqo noqo dadkii isku keeni lahaa Jubbaland oo dhan oo maaragtay aabbihii nabadoonka u noqo. Xasan waa ujeeda, adduunyada waa qastay, dowladnimo kama soo socoto meeshaan. Doorasho oo xalaal ah oo cod i qofa la leeyahay, cod i qof ma dhici karto. Sida Muusar ugu shubanayo aa la rabaa Xasan ugu shubto, ma fahante? Ninuu asaga wato su Muusan dadoo asaga wato maalin walba u keensanayo waaye, ma fahante? Marka Xasana doorasho saasoo kale uu rabaa oo lagu shubto. Marka waxaan dhihi lahaa dee waa guri gobonimo, intaasaan leeyahay.
Aad iyo aad walaashaas.
Lafta Gareena.
Walaasha iyada way mahadsan tahay. Walaalkaasi isagana daqiiqadaan siin. Hallow.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Waxaan waa ku salaamay. Midda labaadna waxaan ka hadlayaa haddana hadalkaa dhegeysanayay. Horta ninkii Lafta Garena asaa dhurwaa macnii heshiis la galay kow dheh hadday haystaa kaxaawin fanti.
Ku soco.
Marka aniga markii macnii horta taan kalin waxa waaye Hargeysa waaye. Hargeysa waxaan ka baryayaa Ilaahay inuu Ilaahay qaboojiyo ninkan oo Ilaahay ku run yahay. Wuxuu soo wado shar badan buu soo wadaa ummadana. Ilaahay qaboojiyo, dad badanna madaxiis ku dhintaana ka baqaya. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu shartiisa Ilaahay ummadda ka leexiyo. Midda kale Cabdicasiis oo soo jeesana, Cabdicasiisow, horta dad oo Ilaah waa ku run yahay tuuga adag heshiis la gashay, dadkii ku jeclaa Ilaah waa ku run yahay hanka kaa sugaayey iyo horumarka kaa sugaayey, ilaa taageeradii badan aad laheeday waa dhumisay. Statekan Ilaah waa ku run yahay booskood Axmedow jooga adaa lagaa rabay maanta, qiimaa ku yeelan leedahay, sharafaa ku yeelan leedahay, mafahanta? Tuugaa heshiis la gashay, dad oo tan wajiil ah oo Ilaah waa ku run yahay heshiisna aan aqoonin, balan aan aqoonin, diin aan lahayn baa heshiis la gashay. Marka hadday ku haystaa, Ilaahay waxaan ka baryaa inuu Ilaahay ina kuwaan kaa furfuro. Doorashada hadda Axmed Madow meesha uu taagan yahay adaa lagaa sugaayay, booskiisa Cabdi Axmedow baa booskaa galay. Soomaali hadda Soomaalina Cabdi Axmedow ay u mahad celinaysaa, inkastoo Soomaali caqabad badan uu ku taaganaa, marar badan horumarkeeda uu kasoo horjeeday, laakiin maanta inkastoo asiga dantiisa ay tahay, laakiin dantiisa Soomaali dan ugu jirtaa, ma fahamtid?
Aad iyo aad.
Marka waxaan leeyahay Cabdicasiisow, hadday xaalad kula gudboon tahay, ilaa uu kuureeyay caanada todobada qabashay leeyihiin. Marka waxaan leeyahay hadda go'aan cad gaar, dadkaada u dhawaaq. Ilaa uu kuuran yahay statekan meel walba la joogo ciidamada ay joogaan waa isku imaanayaan, waa lagu difaacayaa. Doorashadaada qabso, dadkan balan male, weji male. Markii halkan ay kasoo noogeen bay halka adiga kuusoo jeesteen, taasna waxaa keenaysay jaljaleecaada iyo
Laakiin dhoolatuska shalayna waad aragtay soomaan, Digil iyo Garre iyo Garre iyo Digil haa iyo daamaa dhashay ilaa iyo Hobyo Kismaayo annagaa isla leh. Dhoolatuska shalay waa ujeeda maana Xamar.
Macalin, waa ujeeday haa, laakiin jaariskaas dhan anagaana la helay. Hadduu shalay meeshii uu taagnaa lahaa, dadkaa iska celin lahaa, maanta meel fiican baa taagnaa leheni. Taasna waxaa keenay heshiiskan beebeenta asugu la galay. Hadda macnihii waxa waaye waxaa la gudboon inuu hata hadlo. Shibtaan waxay qaali tahay, waa lagu kor imaanayaa, baraawan doorasha lagu qabsanayaa, hadhowna lagu qabsanaya. Dadkan markii Axmedow ay ka noogeen nimankan Daaroodka waxay nagu fiican yihiin, waxay diidaan waa diideen, waxay ogolaadaan waa ogolaadeen, ma fahamta? Marka aniga waxaan ku xunnaa waa sidii hadda afiir Dani oo kale. Dani hal meel uu istaagi, meeshuu qabsado geedku waa la goynaya mugay habarteeda ka tahay inuu kasoo laabto. Axmedowna maanta taasuu ku taagan yahay.
Ninka ragga waa inuu go'aan leeyahay soomaan, mujtamaca macnihii Mujtamaciini go'aan male idinka haddaad tihiin dadka webiyada, that's a problem.
Go'aan leeyahay dee. Waaba saas waa aniga go'aan.
Tusaale ahaan ciyaartooyda Puntland ciyaaryahan ka reeb ma dhihi kara Hawiye, laakiin adi ciyaartooygaaga kaas iga reebaa lagu leeyahay, amaraa la siinaya.
Macallin, ishaada laga arkaa, ishaada lagu tumaa.
Maba laydin dhiman karabe, maba laydin dhiman kare.
Sax.
Haddii la idin dhinta beri ka saadoon banaan cidlaa dadka uga tegaysaan, dadka idin taageera.
War waa sax waaye niyo, aniga dad waxaan waaye dad laciif ah, ilaa kuuruun aan han lahayn, aan ad adkeen ah ka dhalan, fahante? Waaye dadkan fiiri, markii wax yar uu sheegay 24 cisha gudburada Puntland dhahay, shicib walaa waayeel walaa dhalinyaro walaa madaxweyne hal maraa lagu wada jeesta, fahante? Marka aniga maxaa samey weyn taas maanta oo ilaa uu kora bulshadaan u kici weysay, bulshadana xamaraa lagu haystaa, beenaa loo sheegay, waxbay la boodboodayaan. Niyo macalino waa ilaah waa ku uraya, niyo ilaah wuxuu ka dhigay naqanaysaa insha Allah. Lafta garan waxaan leeyahay meesha ka kac, hurdada ka toosaan leenahay insha Allah, ku salaamaya.
Aad iyo aad. Muuse Bixi cawada waa uu ku shubtay, waa xog sirdoon oo macnihii biyo aan ismarin inuu ku dagaalamuuna doonayaa, inuu isagu madaxweyne ahaaduu doonayaa, qorshaa u degsan. Haddii maamulka Allah wata berri ama saa dambe midkood, sida macnihii xogta aan ku hayo, ayaa safaaradaha reer galbeedka gaar ahaan raba inay la hadlaan, ama ha u safraano ama telefoon ha kula hadlaano. Haddii kuwaasi yacni aanay ka joojinin Muuse Biixi madaxweynaha Somaliland waa isaga, amar Ilaahay waa gaar. Wuxuuna doonaya abina ciidamuu u diyaariyey, 75,000 oo oromaha loo diyaariyey, if you believe or not. Hadduu soo noqdona wuxuu doonaya inuu ku dagaalamo ilaa iyo Laascaanood. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato,